Ilaa 8 sano ayaan soo hogaaminayey, muxuu ahaayey, traafikada. Sideedaa sannadood maalin walba meel bay soo taagnayd. Maanta adiga oo taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan kuugu mahad celinaynaa waajibaadka wanaagsan eed wax nala qabatay. Lagu xidhay meesha ee falaha baabuurta lagu kala hadayo, waxay naga caawinayaan waxyaalaha badan ee halkaa iminkaan kusoo bandhignay, matalan goobaha ugu shilalka badan leh. Annaguna markaa tallaabada ugu habboon ayaanu ka qaadayna. Halkan maalintii inoogu dambeysay ee nimankan tababarka u furtay, maantana aan xidhayno, waxay ahayd horumar. Waxaanu ka gaari doonaa inaan servicekii keeno, armiskii keeno, hawshii kalena halkaan ka siqano. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Maanta arrintaan u guurnay een dhammaan caasimadda ka bilownay, taliya, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, sababtoo ah waxa weeye markii hore waxyaaba badan baa naga dhinaa, kombyuutaradan moodayna inay noo buuxinayaan, laakiin serviceka dibadda aanu ku dirayn. Dhallinyaradii cusubee saraakiisha ahayd markaan tashanay, waxay keeneen inay qaabkan loo guuri karo. Aad iyo aad bay arrintaasi noogu muhiim noqotay. Waanu wadnay, annana dadaal dheer baanu muujinay. Markay sidaa u dhacaan, adiguna waxaad ka arki doontaa muraayadaada horteedaad ka arki doontaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka hore shilalku waa sir, waa 446. Maxkamad baanu geynaa, xeeranan baanu geynaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u qaabilsannahay kala sheegista shilalka iyo xog ururinta gaadiidka. Xogtii maanta way noo dhamaystirantahay caasimadda Hargeysa. Adigana kugu mahad celina arrintaas, taliyaha ciidanka biliiska oo uu leeyahay aqoon fiican noola yimiday, annana aan dadaalkiisii aan qabanay, hadduu Ilahay yidhahdo. Marka waxa weyaan xog kasta oo dhacday halkii baa laga helaya. Muxuu ahaa marka ciqaabaan leehay kiisaska dhacaya, warka hore dacwadda maxkamad, marka hore dacwadda waxaan u geynaa maxkamadda iyo xeer aalinta iyo taliya ciidanka. Warka hore, taarka hore, taarkaa hore wuxuu ku baxaa sidaasuu ku baxaa. Waxa dambe ee soo noqdana waa gebagabada shilka ee lagu baaro, shirkadii lagu baarayo, ama dacwad buu noqdaa, ama si gaaban buu ku dhammaadaa, ama maxkamad baa lagu geeyaa, ama arrin baa lagu dhameeya. Laakiin wax kasta oo dhaca oo oobiga gala, marka hore wuxuu tegayaa taliyaha ciidanka iyo maxkamadda iyo xeeraalinta. Xeerkuna sidaasuu tilmaamaya. Waxaanu kaydsanay oo sida xeerka uu sheegayo inaan xogtii ururino, biliiska u qaabilsanano, hoolkan markii la sameeye aan isku keenno, dabeetana xog kasta oo meesha yaallana naga helo. Nasiib wanaag bay noqotay inaad adiguna nala dhamaystirto. Anigu ilaa sideeddaa sannadood maalin walba tallaabaan soo qaadaynay, maalin shilcabirkaan tababaraynay, maalin kabarooyinkaan qaadaynay, maalin muxuu ahaa etidaan tababaraynay. Laakiin maanta caasimadda Hargeysa, taliya, wax nooga dhaban ma jiraan, waayo markaan kabaradaha taliska guud yaalla eegno, ogaan karayna qaybta ay maxay ahayd marba shilalku badan yihin. Wanagaa kuu sheegno, waxaa keena wadooyinka. Waddada waa saddex shay baanu ku nidhi: waa waddada iyo darawalka ayaa keena waddadii iyo saddexdaa shay baa keena. Labadii qof haddii aan markii waddada iyo gaadiidka maraya way kala badan yihiin iyo waddooyinku. Kulley taa qorshe guud baa laga yeelan doonaa. Adigana taliya waxaan kugu soo dhaweynaa. Aad iyo aad baa taliya mahadsanta.